Faahfaahinta dagaal ka dhacay magaalada Masagaway, wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalkaasi, xogaha la helayo, dagaalka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland oo meesha ugu adkeyd gaaray, warqadda kasoo baxday Axmed Madoobe iyo jawaabta ka timid dowladda, wararkii ugu dambeeyey la xiriira arrimahaasi iyo khilaafka taagan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ka horeyno marka hore intaynu aadin wararka la xiriira dhanka Jubbaland, haddii aynu ka bilaabno wararka dagaalka la xiriira, maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa saaka salaadii subax waxa ay weerar ku qaadeen magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka. Xogaha laga helayo ayaa sheegaya in dagaalkaasi la isku adeegsaday hub culus, waxaana dadka deegaanadaasi ka agdhow ay soo wariyeen in hubka culus ee la isku adeegsaday dagaalka uu socday saacado badan, iyada oo wararkii ugu dambeeyey ee hadda la helaya ay sheegayaan inay isaga baxeen magaaladaasi maleeshiyaadkii argagixisada Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday. Ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ayaa hadda ku sugan magaalada Masagaway, waxaana gurmad ahaan u gaaray ciidamo kale oo deegaanka iyo dowladda ka tirsan, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay ka dhaceen dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac. Isgaarsiinta oo liidata awgii ayaan la haynin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhasha dagaalkaasi, balse wararka la helayo ee hordhac ah ayaa sheegaya inay jiraan khasaaro soo kala gaaray labada dhinac ee ku dagaalamay magaalada, waxaana ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda iska caabiyeen maleeshiyaadkii argagixisada Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday magaaladaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey Masagaway iyo deegaano kale oo dhaca gobolka Galgaduud waxaa ka socday guluf dagaal oo xoogan iyo abaabulkii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in argagixisada looga saaro deegaano kale oo ay ku dhuumaaleysanayeen. Maleeshiyaadka ayaana waxaa dagaal ay ku wajaheen saaka ama iska difaacid adag ay ku wajaheen magaalada Masagaway oo weerarka ay ku qaadeen salaadii subax kadib. Haddii intaasi aynu kasoo laabano wararka la xiriira dagaalka gobolka Galgaduud deegaano hoostaga ka dhacay ee maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo kaashanaya ciidanka deegaanka u dhexeeya. Dhanka Jubbaland haddii markaanu aadno, waxaa xalay saqdiga dhexe Jubbaland kasoo baxday warqad uu ku shaacinayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe guddigii doorashada ee maamulka Jubbaland. Guddigan waa kuwo la mid ah guddigii doorashada ee 2019-kii. Dhowr xubnood oo keliya ayaa laga soo bedelay, waxaana uu adeegsaday siyaasad cusub madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qaar ka mid a xubnihii guddiga doorashooyinka Jubbaland ee 2019-kii ayaa mar kale soo laabtay, balse waxay madaxtooyada Jubbaland adeegsatay qaab cusub oo ah in magacyada qaar ay isdaba mariday si guddiga xubnihii hore iyo xubnahan aysan isku lahaan. Balse xogaha la helay ayaa muujinaya in keliya dhowr xubnood oo gaaraya ilaa iyo saddex lasoo bedelay, oo inta kale ay yihiin xubnihii hore guddiga u joogay ama qeyb uga ahaa guddigii doorashada ee madaxweynaha Jubbaland horey doorashada ugu qabta 2019-kii, xilligaasi oo dowladdii dhexe ay isku dhacsanaayeen maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaana ku adkeysanaysa doorasho qof iyo coda in aan la aadin xilligan oo doorasho dadban inay aadaan, iyada oo dowladda dhexe dhankeedana ay ku adkeysanayso in aan doorasho dadban xilligan dalka laga qabanaynin oo beddelkeeda doorasho qof iyo coda la aadayo, waana midda weyn ay xilligan dhinacyadan isku hayaan. Marka laga tago warqadda kasoo baxday madaxweynaha maamulka Jubbaland ee guddiga doorashada maamulkaasi lagu shaaciyey xalay saqdi dhexena soo baxday, waxaa daqiiqado kadib dhankeeda iyana soo baxday warqad kale oo ka timid dowladda dhexe. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxa ay ka biyo diiday tallaabada uu qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaana ay sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabo adag oo la xiriirta doorashooyinka la filayo in Jubbaland ay ka dhacaan oo guddiga doorashada xalay uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dagaalka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaana gaaray meeshii ugu adkeyd, iyada oo xasarada siyaasadeed ee taagan xilligan ay tahay mid aan waxba laga qaban karin. Madaxweynaha Jubbaland dhankiisu doorasho dadban ayuu ku adkeysanayaa, halka dowladda dhexena ay ku adkeysanayso in wasaaradda arrimaha gudaha ay u qaabilsan tahay doorashooyinka iyo nidaamyadaasi la xiriira, sidoo kalena ay ku adkeysanayaan in keliya doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo. Waxaa wasaaradda warka kasoo baxay lagu adkeeyey carabka oo lagu celceliyey in Jubbaland si walba ay dhacdo lagu wajihi doono doorashadaasina dowladda dhexe aysan raalli ka ahayn. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland waxaa u dhexeeyey khilaaf soo jiitamayay muddo dheer, waxaana khilaafkooda uu yahay mid si gaara salka ugu haya arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa horey shirkii golaha wadatashiga qaran uga baxay, waxaana uu diiday in guddiga doorashada heer qaran ay qabanayaan doorashooyinka maamulada, taasi oo ay wasaaradda arrimaha gudaha ku adkeysatay ayna sheegtay in dalku uu yeelanayo hal guddi oo doorasho ayna qabanayaan doorashooyinka dalka oo dhan. Balse madaxweynaha Jubbaland ayaa dhankiisa ku adkeysanaya in guddiga doorashada maamulkiisu ay qabanayaan doorasho, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha sidoo kale ay ku eedeysay madaxweynaha Jubbaland in uu baal maray heshiiskii musharaxiinta maamulka Jubbaland 2019-kii uu la gala ama siyaasiyiinta saamileyda Jubbaland 2019-kii uu u sheegay in mar kale uusan sharaxi doonin, taasi oo mar kale baal marsan sida iyagu ay sheegeen heshiisyadii hore loo galay Axmed Madoobena uu saxiixay 2019-kii. Wixii ka dhacay Jubbaland mid la mid a ayaa la filan karaa inay ka dhacdo magaalada Jubbaland ama magaalooyinka Jubbaland qaar ka mid ah. Maamulkaasi ayaana waxa ay wajahaysaa xilligan xaalad aada u kacsan kadib markii lasoo wariyey in tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay yihiin kuwa aysan dowladda dhexe xilligan ku qanacsaneen ayna ka biyo diidan yihiin. Marka la isbarbar dhigo labada guddi doorasho ee 2019 iyo 2024, wax farqiya oo sidaa u buuran uma dhexeeyo, waxaana ay soo laabteen qaar ka mid ah 2019-kii guddiga doorashada Jubbaland xubnihii ku jiray. Guddoomiyaha guddiga waxa uu qeyb ka ahaa xubnihii xilligaasi, balse marka la shaacinaya magacyada waxa ay madaxtooyada Jubbaland adeegsatay inay isdaba marida magaciisa oo ay ku wareereen dad badan, balse waxa uu qeyb ka ahaa xubnihii guddiga doorashada. Sidoo kale guddiga doorashada ee 2019 xubnihii joogay ee hadda xubnaha kale lagu soo bedelay ama boosaskii la bedelay waxaa qeyb ka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xilligaasi guddoomiyaha guddiga doorashada ahaa, balse hadda ah ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaana uu wadaa Xamse Barre dhankiisa qorshihii ugu dambeeyey ee looga hortagayo tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dagaalka siyaasadeed ayaana gaaray meeshii ugu darnayd oo waxa uu marayaa xilligan meel aan la filinaynin marka hore dagaalka inuu gaari karo. Dagaalka siyaasadeed ayaa marka hore ahaa mid keliya ku eg diidma labada dhinac ah, balse waxaa soo ifbaxday in guddigan doorashada ee lagu dhawaaqay ay xigi doonto in doorasho uu aado madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana heegan la geliyay dhammaan ciidamada joogay magaalooyinka qaar ee maamulka Jubbaland ay ka arrimiyaan ama goobaha ay ku sugan yihiin. Garoomadii diyaaradaha iyo magaalooyinkiiba waxaa heegan buuxa la geliyay ciidamadii joogay, waxaana qaar kamid a garoomada diyaaradaha loo qorsheeyey oo la geeyey saraakiil gaara oo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saraakiisha oo isugu jira Etoobiyaan iyo Kenyaan ayaa waxay yihiin kuwa la wareegay amniga garoomada diyaaradaha. Kan garoonka diyaaradaha Kismaayo waxaa ku sugan saraakiil Kenya u dhashay, halka kii Doolow iyana shalay ay la wareegeen oo si gaara loogu wareejiyey saraakiil ka amar qaadata Axmed Madoobe oo Etoobiya u dhashay, kana mid ah ciidamada ATMIS ee howlgalkoodu dhammaadka uu yahay 2024 Decemberna ay ugu eg tahay, oo 2025 January uu bilaaban doono howlgalka kale ee ATMIS. Axmed Madoobe ayaa qaadaya markan tallaabo kasta oo uu kusii adkeysan karo joogitaankiisa magaaladaasi, waxaana uu ku adkeysanayaa sidii magaaladaasi uu kusii joogi lahaa. Dhinacyadan isdiidan ee dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaana wada qorshayaashii ugu dambeeyey ay isku khilaafsan yihiin, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha warkan kasoo baxay uu yahay midkii ugu saameynta badnaa muddooyinkan ee la sugayo dowladda dhexe inuu kasoo baxo, waana jawaab adag oo cad oo dowladdu ay ka bixisay doorashooyinka uu qorsheysanaya Axmed Madoobe inuu Jubbaland ka qabto, balse dowladdu ay sheegtay dhankeedu inaysan ogolayn doorashooyinkaasina aysan dhici karin oo dalka uu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah oo dalka oo dhan uu aadayo. Madaxda ku qanacsan doorashada qofka iyo codka ayay saddexda maamul goboleeda ee saxiixay ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaan dhankooda wax dhaqdhaqaaqa oo buuran wadin, balse waxaa dowladda dhexe ay sheegtay in maamuladaasi si la mid ah Jubbaland laga qabanayo doorasho qof iyo coda oo dowladda dhexe ay u xil saaran tahay.